Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo jawaab culus siiyey Korneel Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, una sheegay in gobollada SSC aysan ka tirsanayn maamulka Somaliland, islamar ahaantaasina sheegay inaysan ka aqbali doonin abaabulkiisa la xiriiro in magaalada Laasacaanood ay ka taliyaan ciidamada SNM.
Shalay oday hadlayo Leela Kaahin, hadallo badan, meel hadallo meel marba dhinac u dhacaya buu sheegay. Wuxuu yidhi waa wada noolay daaw Laascaanood baan ku noolaayo, kuma nooleyn Balidhiig iyo Burco. Odagu midhaa Balidhiig iyo Burco iyo Laascaanood buu kala garan waayay. Nin weyn baa tay, hadalkaaga hagaaji markaad hadlaysid oo marba dee karin marba karin ha ka dhici, aduu hadalkaagu dariiq ha qabsado. Annagu waxaan ku noolay Laascaanood, Laascaanoodna annagaa leh oo naalla. Haddaan Xudun ku noolay annagaa leh, dee male reer Daahir iyo Maxamed Abukor midna ma laha.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo ku jeesjeesay garaadada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku shirsan magaalada Laasacaanood, sidoo kalena sheegay in garaadada amnigooda ciidamadii sugayay ay ahaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownee daawadayaal, weli waxaa laga warsugayaa go'aanka ka soo bixi doono garaadada Sool, Sanaag iyo Cayn ee shir uu uga soconayo magaalada Laasacaanood, iyadoo shirkaasi muddo toddobaada uu haatan marayo. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa weerar afka ku qaaday garaadada ku shirayo magaalada Laasacaanood. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed oo ka hadlayey xuska sanad guurada 29aad ee aas-aaska ciidanka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in garaadada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku shirayo magaalada Laasacaanood maamulka Somaliland ay soo dhoweeyeen, balse sidoo kale ay jiraan dad doonayo inay ka shaqeeyaan amni darrada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wasiirka oo u muuqday inuu durayo qaabkii ay u dhaceen soo dhoweynta garaadada ayaa dhinaca kala sheegay inay jiraan dad ka shaqaynayo in la isku diro shacabka reer Laasacaanood iyo maamulka Somaliland, iyadoo ciidamada maamulka Somaliland uu sheegay in garaadada ay soo dhoweynayeen, balse sidoo kale waxa uu wasiirka ka dhawaajiyey in ciidamada SNM ay ka ogolaadeen garaadada iyo dadkii kale ee soo dhoweynayay inay qaataan calanka Soomaaliya. Wasiirka oo aad uga xumaa calanka Soomaaliyeed inuu ka dulbabado magaalada Laasacaanood ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin maamulka Somaliland in la farageliyo arrinta Laasacaanood.
Yaa shiraya baa la yidhi, garaadadeedii baa shiraya baa la yidhi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan ayaa cari Dhulbahantaba degaba garaadadeedii ka joogay. Dabadeedna waxaa la yidhi dowladda Somaliland waa inay ogolaataa garaadadii inay yimaadaan. Oo talow xaggay ku maqnaayeen? Oo talow yaa maqnaysiiyey? Oo talow yaa qaxoontiga ka dhigay? Oo talow yaa dabajoogga ka dhigay? Garan mayne, dadkoodii inaanay la joogin un baanu garanaynaa. Dowladda Somaliland waxay ogolaatay markaa inay yimaadaan. Wasiirada halkan joogay arrinta loo soo xisaaray waxay ogolaadeen. Marka ay yimaadeen, dhibaatooyin fara badan baa jira, waayo fara badan baa adduunyada ka jira, dhibaatooyin fara badan oo adduunyada dadka aynu la wadaagnaa ka jira. Dhibaatooyinka dadka argagixisada iyo howlahaasaa ka mid a. Wax innaka inoo gaara maaha, Dhulbahanta wax u gaara maaha, adduunyaday ka jiraan. Garaadadii markaa waxay noqotay dee dowladda Somaliland bacdama aanay la noolayn oo la jirin inay iska ilaaliyaan nabadgelyadooda siday ku imanayaan. Saraakiisha halkaa fadhida ee isirhaan degaanka uga soo jeeda ayaa loo xil saaray in ay nin walba meesha uu joogo ka soo kaxeeyaan. Cidda loo xil saaray inay ka soo kaxeeyaanna waa ciidamadii qaranka. Mid baa reer Burcaa, mid baa reer Laascaanooda, mid baa reer Ceerigaabaa. Ciidamada reer Somaliland kuma astaysna, kuma qiimaysna degaamada ka yimaadena, ciidan qaran bay u yihiin. Garaadadii deegaankan markii maxaanku idhaahdaaye la keenay, iyaguna ay yimaadeen, dadkii soo dhoweynayena waa loo daayey. Dabadeedna waxaa meeshii timi in dadkii soo dhoweynayay iyo iyaga iyo gaadiidkoodii ay ku xardhan yihiin calankii Soomaaliya. Oo aanu anagu markaa waxaanu garanaynaa In la doonayo dowladda Somaliland in lagaga cadhaysiiyo oo buuq la keeno oo calankan joojiya oo kan sameeya oo kan sameeya. Kaana waa la diiday. Waxaa la yidhi calankooda ha wataan, siday rabaan ha u socdaan. Hodheelka markii lama nala hormarayeyna dee garaad maxaanku dhahday isagiiyo qolada ciidankiisu dee si wanaagsan u marayna wuu jiraa, mid xoogaa rasaasa gawda nagaga yaro saarayna wuu jiraayo. Kuwaana lamaanaan hadlina, waxaanu la yidhi cidayna hala hadlino, ha iska dabaaldegaan baa la yidhiyo, innakana cabaar haynaga yaro basaq basaqsiiyaan. Dowladda Somaliland waxay ogolaatay cid allaaliya cidda garaadadaa la socotana inay sii dayso. Waxa soo hoos raacay qolo tidhi SSC baanu nahay, waxa soo raacay qolo tidhi Khaatumaanu nahay, waxa soo raacay kuwa ururo laga shaki qaba ay ku jiraan. Dabadeedna waxaa soo baxay ilaa iyo maalinta yimaadeen in magaalada maxaanku dhahdaye buuq iyo arbush iyo rabshad iyo dhaqamo laga wada wanaagsan yahay maxaanku dhahdaye ka wada. Arrintaa markaa waxaanu doonaynaa inaan maanta halkan ka caddayno. Golahan wasiiradu markuu isu imanayey waayeel iyo waxgarad maxaanku dhahdaye siyaasiyiin deegaankan ka soo jeeda ayaa xukuumadda la kulmay, madaxweynaha iyo golaha wasiirada la kulmay. Wasiiradii halkan joogeyna go'aamay qaateen, dowladduna way la ogeyd. Go'aan waxaa lagu qaatay markaasoo ay codsi keeneen ciidamada bal degaankan u badanina arrinta nabadgelyada ha galaan, ciidanka kalena iyaga ha saboort ha u noqdo, ha dul joogo. Dowladda Somalilandna waa laisla ogolaaday. Haddii shalayto guutooyin kale ay joogeen oo qaar degaanka ka tirsanina ay ka mid yihiin, haddana qaar degaanka ka tirsan la geeyada waa ciidankii qaranko, waa saraakiisha halkaa fadhido, de ciidamada qarankay ka mid yihiinoo taliyaha aaguna wuu xukumaa, taliyahoodii guuda ciidamaduna wuu jooga. Arrintaa waxaa kaloo la go'aamiyey maxaabiistii maxaanku dhahday ayaantii dhaweyto rabshadii dhacday loo xidhxidhayna ha la soo daayo, ayagana waa la soo daayey. Dowladdu waxay diyaar u tahay maanta, go'aamadeeda horena qoladaa loo soo sheegay, laba shay baa maanta inoo yaallaa. Labada shay ee inoo yaallaa waxa weeye, waa kow, marka ugu horeysa waxa aynu ku noolnahay waa nabadgelyada. Nabadgelyada inaynu xasilino, nabadgelyada sidii hore ay u jirtay inay u jirto oo aynu dhulka ku adkayno. Arrinta tabashada beesha deegaankan iyo degaamada kale ee reer Somaliland degan, maxaanku dhahdaye, haddii ay tabasha jirto, haddii uu dareen jiro, haddii fikir uu jiro, in dareenkooda iyo fikirkooda ay xaq u leeyihiin, ayagu ay abaabulaan, ayagoo ay diyaariyaan. Dowladda Somalilandna laga bilaabo madaxweynaha, golaha wasiirada uu madaxda ka yahay, golayaasha kale ee qaranka, inay diyaar u yihiin in ay tabashada qeybtooda ka qaataanoo dabadeedna beesha tabashadeeda laga wada hadlo, laysla saxo wax allaaliya wixii sixitaan u baahan. Ta maanta socotaa tabashadii beesha maaha, ta maanta socotaa maaha waxyaalihii u baahnaa in wax laga qabto, ta maanta socotaa maaha nabadgelyadii in la xoojiyo. Taariikhda laguma hayo, taariikhda laguma hayo aadamaha soo jireenka ah ee Nebi Aadan ka soo bilaabantay keligii ee maantana aynu joogno, laguma hayo ciddii waayeelka ahayd, ciddii waxgaradka ahayd, ciddii bulsho maamulaysay, ciddii madax dhaqameedka u ahayd, ciddii mas'uuliyad u ahayd oo iyagu ku taliya dadkow qaxa, dhallinyaraday dagaalama, dhallinyarada qoryaha loo dhiibo, ha la dhinto. Taariikhda laguma hayo, shareecada islaamkuna meel kama fasixin.
Shareecada islaamkuna meel kama sheegin. Odayaasheenna waxaynu leenahay cid ku haysataa ma jirto inay garaadadii beesha yihiin, waxgaradka waayeelkana iyagu maxaanku dhahday in ay yihiin kuma haysato. Waxaynu doonaynaa inakaan dadkeenna qaxin, waxaynu doonaynaa iyadoon maantada la qaxin, waxaan la doonayaa iyadoon nabadgelyada la dhaawicin, waxaynu doonaynaa iyadoon qoloqolo iyo dhibaato kale la gelin oo laynagu samaynin, inaynu aada yaroo dhalisay nabadgelyadeennana haysano.
Dhinaca kale, Wasiir Kaahin hadalkiisa ayaa waxaa jawaab deg dega ka bixiyey Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Garaadka oo u jawaabay Korneel Maxamed Kaahin ayaa yidhi: "Ina Kaahinow, aniga kuma noolayn Baldhig Burco, Laasacaanood baan joogay, anigaana iska leh tan ee Maxamed Abukar iyo reer Daahir midna ma leh," ayuu yidhi Garaad Saleebaan. Garaad Saleebaan ayaa ugu baaqay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin inuu dhegaysto baaqyada ay dirayaan garaadada ee ah in ciidamada SNM ay ka baxaan guud ahaan Sool, Sanaag iyo Cayn. Garaadka waxa uu sheegay in Sool, Sanaag iyo Cayn ay leeyihiin beelaha garaadadooda shirka uu uga soconayo, iyaguna ay mas'uul ka yihiin aayaha iyo mustaqbalka gobollada SSC.
Annaga shir baa noo socda. Shirkaasi hadda waxuu furmay Sabtidii hore, insha Allah wiilka soo socdana uu soo gebagaboobayaa. Laba saddex qodob baan rabaa inaan wax ka taabto. Shalay oday hadlayo Leela Kaahin hadallo badan meel hadallo meel marba dhinac u dhacaya buu sheegay. Wuxuu yidhi waa wada noolay daawla Laascaanood baan ku noolaayo, kuma nooleyn Balidhiig iyo Burco. Odagu midhaa Balidhiig iyo Burco iyo Laascaanood buu kala garan waayay. Nin weyn baa tay, hadalkaaga hagaaji markaad hadlaysid oo marba dee karin marba karin ha ka dhici, aduu hadalkaagu dariiq ha qabsado. Annagu waxaan ku noolay Laascaanood, Laasaanoodna annagaa leh oo naalla. Haddaan Xudun ku noolay annagaa leh, dee male reer Daahir iyo Maxamed Abukar midna ma laha. Haddaan Taleex joogo waa dhulka iyagii, Ceergaabo inta annagaa dhulka iyaga dee annagaa joogin, adiga kulabaanu joogin. Shira kale si fiican habsamaya buu u socdaa, hadday tahay odayaashan dhaqanka isimada, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay aqoon-yahanka, hadday tahay 33-ka. Shirkaas wuxuu u socdaa sidii ugu quruxda badnayd, go'aamo dhexalgala oo dalkee dadka facaana ka soo bixi doona. Warbixintaa shalay IGAD isimka afhayeenka hadlayay waanu isla ogeyn, gelinka hore asaa loo diyaariyey, saasaanu la qabnaa. Cid kastoo golaha isimada wax ka soo baxaana waa barnaamijaan soo dhisnay oo meel soo saaray. Allahu mustacaan, xaaladdu hadda intaasay marayaan. Marxuumka xalay dhintay Axmed Muuse oo uu dilay nimuun ay tol yihiinoo isla reeraha ah, Ilaahay ha u naxariisto, jannatu firdowsaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintayna sabir iyo baan Allah ka siiyo. Ninkii gacan kudhiglahaa waa la hayaa. Dadkuna sidoodaba hadday isdiyaar gareeyaan waxbay qabsan karaan, ay u diyaar garoobaan inay wax wanaajiyaan oo kii dhib geysta ka dhibta geystaa uu ku talagalo inuu wanaag sameeyo. Markiiba odayaasha way ka howlgaleen, way soo qabteen, xalay bay guura ku qabteen. Arrintaasina way degan tahay, insha Allahu waa la isugu iman doonaa. Qoladan marxuumka ka dhintayna mar haddii gacan kudhiili lahayo, idinkuna saasaad ku warsugaysaan, xaaladdana waa dejinaysaan. Marxuumkaana Ilaahay ha u naxariisto. Nabadgelyada haddii lagu dadaalo oo qofkii dhib geysta markiiba ay dadka uu ka dhashay xil iska saaran, dadku wax ma qaban kari waayan haddaan wax la tagran. Waa mahadsantihiin. Annaga shir baa noo socda. Shirkaasi hadda waxuu furmay Sabtidii hore, insha Allah wiilka soo socdana uu soo gebagaboobayaa. Arrintiina gacanta lagu haya, dhaqsay dhaqsaa go'aamadii usoo baxayaan, go'aamaana soo bixi doona dhaqso. Waxaan rabaa magaalada Laascaanood dadkan faraha badan ee gobol SSC, reer SSC la yiraahdo, inay ilaaliyaan nabadgelyada, aada ilaalisaan amniga gudaha.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.